Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare ayaa saaka xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera. Waxaana xaflad lagu qabtay xaruntaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladdaasi kasoo qayb galay dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi. Ugu horreyna waxaa faahfaahin kaga bixiyey xaruntaasi caafimaad xogayaha maamulka dowladda hoose iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyagu xaruntaasi hirgeliyey islamarkaana qalabeeyey.
Maanta runtii waxaynu haddana ku soo noqonnay Magaalo Cad, xaafaddii Magaalo Cad. Waxaananu maanta xadhigga ka jaraynaa rug caafimaad oo aynu ka hirgelinay Magaalo Cad oo ka mid ahayd qorshayaasheennii. Dardaarankii waa la bixiyey, dadweynaha reer Magaalo Cad lagula dardaarmayay, maadaama waxqabadkana uu iyaga ka yimi. Taasi annaga farxad weyn oo dheeraada bay noo tahay, maadaama wixii aynu ka wada hadalnay ee idinku aa qorshaysan aa qayb ka ahayd inaanu idiin fulinayno oo aanan anagu mashaariican anagu wadno dusha idinkaga keenin.
Xaafadan Finland, gaar ahaan qeybta Magaalo Cad, saaka waxaa u kulmay saddex farxadood. Saddex farxadood baa inoo kulansan. Farxadda koowaad waxa weeyaan qorshihii 2018-ka xanaanadii inoogu jirtay oo wasiir ku-xigeenkii inagala jari doono xadhigga iyo guddoomiye gobolka iyo wasaaradda caafimaadkuba.
Waxaan baan filaya hadda MCH kii, xanaanadii ama rugtii caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelayay iyo cid kasta oo markaa dhibaata soo gaadho ay maanta, maxaan ku dhahay, xadhigga laga jarayo.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera ku ammaanay xaruntaasi caafimaad ee ay ka hirgeliyeen xaafadda Magaalo Cad, isagoona kula dardaarmay dadka xaafaddaasi ku dhaqan in xaruntaasi ilaashadaan islamarkaana ay si wanaagsan uga adeegtaan.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan xadhigga aynu kaga jarayno xarunta hooyadii dhallaanka ee xaafadda Magaalo Cad. Ugu horeyn, xilligan oo kale, bilahan oo kale marka la joogo Sebtembar iyo October, dhaqankii aan ku aqaanay magaalada ama golaha deegaanka ee degmada Berbera waxa uu ahaa runtii saddex arrimood oo waaweyn baa la qaban jiray. Saddexdii maanta sanad kadib anigoo wasiiro kusoo noqday, shaqadii halkii weyn bay ka socotaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa in mashaariicda iyo waxyaalaha faraha badan ee degmadii iyo goli deegaanku inoo qabteen inaynu ilaashanno, sidaa guddoomiyaha golaha deegaanku sheegana inaa wax ku darsataan, sidaa u dareentaan lahaanshiyaha inaa idinku waxaan leedihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.